Biyaha ayaa mudnaan gaara u leh bini'aadamka. Waxaa xarigga laga jaray mashruuca biyo-gelinta tuulooyinka Bayaxow iyo Karinka ee degmada Godey ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku baxday miisaaniyad dhan 60 milyan oo bir. Mashruucan oo ka kooban 27 goob biyood oo ay ka cabi doonaan dadka iyo afar goobood oo ay ka cabi doonaan xoolaha, kuwaasoo bed ahaan ka kooban 350 mitir cubic iyo goobo lagu sifeeyo biyaha. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay dhib badan ku qabeen biyaha ay ka doontaan webiga, kuwaasoo dad badan ay ku waayeen. Sidaa daraaddeed baahi badan loo qabay inay biyogelin helaan.
Waxaa li bulshada nin kaloo beledna nin kaloo bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Haweenka yaxaaska uu qaaday yaan amankaa xasuustaa, walaalayaal. Marka labada degay marka la isku daro ilaa 23 ruux buu yaxaas ka qaaday. Maana filayna marka inay halkan biyo iman hayaan. Waa Ilaahay dartii, waa mahad Ilahay. Ilahay baan ku mahadinaynaa. Waxaanu ku mahadinaynaa xukuumadda maanta biyo gelintaan noo samaysay ee Karinka Geegay iyo Bayaxo oo dhan gaadhsiisay.
Hadda waxaa weeye marka waa wax Ilaahay loogu xamdiyo weeye, waa wax Ilaahay cimrigiina gaarsiiyo weeye, waa wax dowladda hadda jirta ee kilka waa cadaalad. Hadda cadaaladda la gaarsiisay, ha cadaaladda la gaarsiiyey. Dooxooyinka waa mahadsan yihiin, wasiiradu waa mahadsan yihiin.
Maamulka xukuumadda oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in dadka deegaanka ay muddo badan ku taamayeen helitaanka biyo nadiif ah.
Mustaqbalka magaaladan Bayaxo waxaan ku tala jirnaa in la soo dejiyo dad deegaankeena ka tirsan oo barakacyaala, shacabkana sidoo kale in aan si isku dhaf ayaga laftigooga loo dejiyo ayay xukuumaddu u qorshaysan tahay. Marka tahay waxay diyaarin ayaa loo yahay in xarumaha sida caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale, in biyogelin rasmiga loo sameeyey. Marka in la magaaleeyo ay dadku nolol degan ku noolaadaan ayaa loo baahan yahay.
Wasiirka xafiiska horumarinta waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey sida uu u shaqeyn doono mashruucan. Mashruucan oo ay baahi badan u qabeen shacabka degan tuulooyinkan ayaa la rajeynayaa inay kaga maarmi doonaan baahida biyo la'aaneed iyo halista yaxaaska uu dadka ku hayay.